Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 20-ka Februaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan idinkugu hayaa barnaamijkeenii habeennimo. Waxyaabaha aan idiin hayo waxaa ka mid ah, kadib Israa'iil, Maraykan iyo Ingiriis, Xuutiga oo laga celcelinayo inuu nagta ka geliyo maraakiibta kale ee Yurub ay leeyihiin. Durbaba Faransiiska oo af labadii qayliyey, sheegayna dhowr daroon oo laga soo riday Yeman inay soo weerareen mid ka mid a maraakiibtooda dagaalka, isla markaana uu iska caabiyey. Haddaba maxay tahay sheekada ka dhex qaraxday mar kale European Unionka iyo Xuutiga? Sheeko cajiib ah, Badda Cas sheekadeeda waa isa soo taraysaa. War cusub ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, sidii aan horeyba usii sheegnay oo la filayay, Maraykanka ayaa veto isticmaalay qaraarkii ay Algeria keentay oo dowladihii 13 dowladood oo markaa golaha ammaanka 15-ka ka mida ay wada aqbaleen. Haddaba cidda diiday, cidda aqbashay, waxa ka dhashay, Xamaas waxay ka tiri, iyana waanu idinla socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan caawa idin hayaa. Askar fara badan oo Israa'iila oo nagti laga geliyey, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay, qaarna iyagaa sheegtay, qaarna waxaa iminka sheegaya oo warbixin soo saaray Kataa'ibul Qasaam. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaynu barnaamijkeena habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaare. Waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenna iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada u xiiso badan, laakiin marka ugu horreysa waxaanu in kooban ka sheegi doonaa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shiray. Qaraarkii waxaa loo codeeyey Algeria ay keentay. Dowlado badan ayaa qaraarka taageersanaa. Waxaa qaraarka wax ka waday dowlado badan oo Carbeed. Haddaba Maraykan dee hore usii sheegay qaraarkan isku kariska, isku karisa u bixiya. Habeen hore ay la socoteen waxyaabaha ku dhedhex jira uusan ogolayn macalinka weyn. Go'aamo ka soo baxay maxkamadda caalamiga ha lagu dabaqo iyo waxa kan iyo waxaas ma jiraan u dhahay. Marka qaraarkii hanjabaadii wuu ka dhabeeyey macalinka weyn, wuxuu isticmaalay veto ayuu isticmaalay. Haddaba marka warbixin laga qoray goordhow waxay leedahay veto ayuu Maraykanka ku fashiliyey qaraarkii ay Algeria keentay, kaasoo loogu gobol xaarayay xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza. Haddaba marka waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu isticmaalay maanta oo Talaado ah Awoodda qayaxan ee vetoga mar kale, isagoo ka hor yimid qaraarka Algeria ay usoo gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Waxaa sidoo kale qaraarka uu ka hadlayay sidii arrimaha bani aadamnimada loo gaarsiin lahaa Gaza, xabadda loo joojin lahaa, sidoo kale looga shaqayn lahaa, fursad loo siin lahaa howlaha nabadda ee socda ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Arrimahaas dhan ayaa ku jiray. Markaa Maraykan waa diiday qaraar wax innaba hala ekaatay Israa'iil wax ku qasbaaya Golaha Ammaanka lama keeni karo waayo. Sababta qaraarka loogu dhex arki waayey Xamaas inay iyadu bilowday dagaalka oo dambiilaha koowaad tahay, 7da Oktoobar iyadoo weerarka qaaday, loo cambaareyn waayo maxay tahay? Ma jirto. Veto waa markii saddexaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday Gaza uu isticmaalo Maraykanka. Vetoyadaasna wuxuu ku difaacayaa Israa'iil. Marka golihii ammaanku wuxuu iska noqday meel baaba'day oo maaragtay Maraykanka uu wax walba ku diidayo. Haddaba marka waxaa leeyahay, weliba waxaa la yaab lahayd golaha ammaanka dowladaha ku jira hadda aqlabiyadooda macallinka weyn xertiisay ku jiraan, asagaa maamula, iyagiyaa aqbalay. Fiiri, 13 dowladood ayaa oggolaaday qaraarka. Golaha ammaankuna waa 15 dowladood keliya. 13 dowladood waxay yidhaahdeen hawshaa ha la sameeyo, xabad joojinta ha la sameeyo, gargaarka ha la gaarsiiyo, hawshaa ha laga shaqaysiiyo. Marka 13 dowladood markay aqbaleen, Ingiriis wuu aamusay. Waa oggolahay, waa diidanahay, midna ma dhihin, wuu ka aamusay isaga. Macalinka weyn anaa joojiyo dhahay qaraarkan, qaraarkan anaa hor istaagay oo joojiyey. Waa tahay. Marka qaraarkii marka waa la joojiyaa layidhi, halkaasaa markaa ay sheekadiisu ku dhammaatay. Shalay ayuu wuxuu qaybiyey marka macalinka weyn qaraar kale oo isagu jeebkiisa ah, kaasaa loo codeynaa uu leeyahay. Marka kaas isaguna Ruush iyo Chinesa sugaa. Marka meeshii dhan waxay iska noqotay, horaa idinkugu sheegay, meeshii waxay iska noqotay golaha ammaanka ahayd meel la iskaga baashaalo waa. Marka hawshii dhan marka waxay noqotay ciyaar ciyaaray ka dhigeen golihii. Haddaba marka Xamaasaa war soo saartay caawa markii Maraykanka uu qaraarkii veto ku hor istaagay. Haddaba Xamaas waxaa la sheegay inay cambaareysay vetoga Maraykanka uu ku hor joogsaday in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba xarakada wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa si daran u cambaaraysay vetoga Maraykanka uu kaga hor yimid qaraarkii dowladda Algeria ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba Xamaas waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo maamulkiisu ay qaadayaan mas-uuliyadda si toos ah carqaladaynta ay carqaladaynayaan qaraar kasta oo maaragtay lagu sameynayo xabad joojin, laguna joojinayo cadowtinimada iyo gardarrada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Haye, shantii dowladood ee vetoga midaa ka aamustay, waa Ingiriis keliya. Maraykanna waa diiday. Saddexdii kale waa israaceen, waa Faransiis iyo Chines iyo Ruush, waa ogolyihiin. Marka 15kii dowladood waxaa la yaab la qaraarka waaba la ogaa leeyahay macallinka weyn inuu diidayo, laakiin dhaawaca ku dhacay 13 dowladood oo raggiisii xertiisii waaweynaa Faransiis iyo ka mid yihiin ayaa xagga u jabsaday. Keligiisaa marka veto isticmaalay, Ingiriiskana wuu ka aamusay. Ingiriiska waa ogolahay, waa diiday, midna ma dhih. Marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Adduun marka xaalka halkaasuu maraa. Golaha ammaanka asaa yidhi iyo kan iyo ninkii wax ka sugaa asagay u taallaa hawshaas. Marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale aan gelayno waxay tahay dagaallo culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ka dhaceen Gaza. Dhowr weerar oo kala duwanaa dhacay. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la leeyahay wuxuu sheegay inay weeraro culus ku qaadeen oo ay bilaabeen Xayi Zaytuun, xaafadda la leeyahay.
Oo ku taala dhanka waqooyiga. Xayi Zaytuun ayaan weeraro culus ku qaadnay. Laba guuto oo ciidankooda ayay geliyeen halkaas. Marka ayay dagaal ka bilaabeen. Dagaalkii ka socday Khan Yunis culayskiisii waa lasoo qaaday. Haddana meeshan la leeyahay Xayi Zaytuun ayay waxay leeyihiin godad iyo waxbaa ku jira, alaabtii ragyaa ku dhuumanaya meesha. Marka sheekada marka la yaab kale waxawaaye, maxay durbaba kala kulmeen meesha? Meel kasta naar meel qabow male, ma maqasha? Xamaas meel kasta waa joogaan. Haddii Khan Yunis laga soo cararay, Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkan looga soo cararay, Xayu Zaytuun igu or orod ma aha, igu roorroor ma ahan uu yidhi, hayadana waa joogaan. Haye, marka maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey marka sheekadan laga qoray waxay tahay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen 46 askari, inay ka dhaawacmeen magaalada Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay sheegeen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay 46 askari ayaa ka dhaawacantay ciidanka Israa'iil ee Gaza ku sugan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada askarta dhaawacana kor ayay u qaaday, waxaana la sheegayaa inay gaarayaan 3000 oo askari oo markaa ku dhaawacmay dagaalada soconaya. Haddaba warar soo baxay iyana waxay sheegayaan in khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil inuu yahay mid aada u weyn. Hogaamiyaha ciidamada ama abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan. 4 bilood ayaan dagaalamaynaa, ayuu yidhi, waxaana hadda kusii soconaa waddada. Waxaana uu sheegay in waddadu ay tahay mid aan dheerayn, macnaha weli way fog tahay, macnaha waddada aanu ku soconno way dheer tahay, 4 biloodna waan dagaalamaynay. Xaalku marka wuxuu leeyahay ma fiicna. Sheekadu marka wuxuu leeyahay 4 biloodaan dagaalamaynay, weli waddadiina waa dheer tahay. Nimankii niman imtixaanay noqdeen oo hawshaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Weliba goordhow war ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen baabuur waday askar oo Xayu Zaytuun, meesha ay hadda weerarka ka bilaabeen, in ay qarxiyeen oo ay nagta ka geliyeen, askar badanna ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la leeyahay. Sheeko kale oo markaa mala awaal oo macno badan lahayn ayaa halkan meelo badan lagu qorayaa. Waxaa la leeyahay ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ayaa wuxuu ka baxsaday maaragtay Gaza, wuxuu galay Masar. Marka sheekadaasu maalmahan ayaa waxaa waday miidiyaha Israa'iil. Waa sheeko iska kutari kuteen ah sida la leeyahay, oo maaragtay marna waxay leeyihiin gameka ay ciyaarayaan xarbu iclaamiya la yidhahdaa, dagaalka miidiyaha lagugu khalkhalinaa. Maalmo ka hor waxay ka hadlayeen, waxay lahaayeen Xamaas dhexdeeda iskhilaafsan, waxaa laga fakarayaa Yaxya Sinwaar ninkii lagu bedeli lahaa. Xamaasday waxay tiri waxaas wax ka jira male, nimankan niman maaragtay naftooda iyo dadkooda been inay u sheegaan go'aansado waayay tiri. Marka waxaas wax ka jira male, mujaahidka shaqadiisu wataa ay dheheen. Waa tahay. Marka waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixin uu qoray telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo Alxura. Wuxuu leeyahay ma Yaxya Sinwaar ayaa u cararay Masar? Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa ka hadlaya oo arrintaa warbixin ka bixinaya oo warkan laysla dhex marayo. Haddaba sheekada telefishinku wuu sii waday, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in wararka laysla dhex marayo ee qaar ka mida warbaahinta ay sheegtay, sida mowqica la yidhaahdo Ilaaf Akhbaari ama joornaalka la yidhaahdo Ilaaf dhinaca wararka, ayaa wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwaar uu u baxsaday dhinaca Masar, isagoo sii maray god dhulka hoostiisa ah oo ka baxay marinka Gaza. Mas-uuliyiinta markaa waxay leeyihiin, waxaa warkan laga soo xigtay joornaalka la yidhahdo Times of Israel oo isna kasoo xiganaya kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay.
Haddaba waxaa leeyahay wararkan laysla dhex marayo, telefishinku wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina iyadoo lasoo xiganayo, waxaasu waa iska quraafaad, miidiyaha ayaa hadba hore iyo gadaal u wadwata sheekada. Marka waa iska fahmnay, waa sheeko maaragtay wax lagu wareerinayo waaye nimankan Xamaas. Marka hawshaas marka iyaduna halkaasa kaga gudbaynaa. Marka xaggeenu marka waxay leeyihiin warbaahinta wax macno leh oo weyn ma aha warkaasu, wuxuu u muuqdaa war dagaal dhinaca miidiyaha ah oo lagu khalkhalgelinayo Xamaas gudaheeda laftirkeeda inay kala shakiso la rabo. War ninkii miyuu baxsaday? Ma ciidankii Xamaas xataa laftirkiisa khalkhal in la dhex geliyo waayahay. Sheekada marka ugu xiisaha badan barnaamijkan galaynaa. Badda Cas waxaynu ogeyn inay u tuuran tahay Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo oo dhinaca iyo Xamaas baalkii Xuuti oo dhinaca. Intaas waa dagaalkaasaa socday maalmihii lasoo dhaafay. Marka nimankii Midowga Yurub ahaa ayaaba celcelis noqday: waxaan samaynaynaa ciidan maaragtay hawshaa qabta, Badda Cas ka shaqeeya, si maaragtay shixnadaha caalamiga loo ilaaliyo. Warkaas marka degdegtiisa waa badatay. Shalay ayay marka nimankii Midowga Yurub waxay yidhaahdeen hawshaasaa halkaa ka bilaabaynaa. Midowga Yurub sidiisana ciidan ahaan Faransiisa uu atooro ah, dhaqaale ahaanna Jarmalka oo atooro ah. Labadaas atooraa Midowga Yurub iska haysata. Ingiriiska markuu ka baxay labadoodaa ka atooro ah. Midkan Faransiiskaana wuxuu ugu booteeyaa Midowga Yurub cid kaloo nuclear haysata male, anaa macalinka, anaa meesha meel walba idinka difaaca. Dhaqaale iyo lacag hadday noqotona Jarmalka a maamula. Marka labadoodaasay u xiran tahay Midowga Yurub. Haddaba marka sheeko marka cajiib ah ayaa soo korortay oo ku saabsan Xuutiga afaarihiisa iyo nimankan waxa ay hadda isku haystaan iyo Midowga Yurub. Haddaba warbixin goordhow ay qoreen Xuutiyiinta waxay sheegeen oo wacad ku mareen inay jawaabta ku habboon ay siin doonaan waxa ay ku tilmaameen doqonnimada Yurubiyanka oo ay doonayaan inay ka sameeyaan Badda Cas. Haddaba warbixinta Xuutiga way sii socotay. Waxay leeyihiin Xuutiga waxa uu wacad ku maray maanta oo Talaado ah in jawaab uu siin doono doqonnimada Yurub, kuwaasoo doonaya, sida uu yidhi, inay ilaaliyaan maraakiibta Israa'iil iyagoo shaqadaana ka samaynaya Badda Cas. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintani ay timid kadib markii Midowda Yurub ay sheegeen howlgallo dhinaca badda ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta inay ka bilaabayaan baddaas, Badda Cas. Yurubiyanna ma difaaci karaan. Sheekadu marka Xuutigu uu u hanjabay nimankii Yurubiyanka, wuxuu yidhi waa noo dagaal haddaa baddan howlgalaan ka bilaabaynaa, markab u socda Israa'iila waardiyenaad tirahdaan, markab dambe oo Yurub leedahay halkaa maraayo. Waa markii ugu dambeysaa le Yurubiyanka iyo Xuutiga ay fooda isgeliyaan. Xuutiga awal way ka gaagaabsan jireen Yurubiyanka, laakiin macallinka weynaa culays saaro, war imaadaa layidhi meeshaan isbaayisiga si toosa uga soo qayb gala. Marka ma diidi karaan. Marka sheekada Xuutiga hadalkiisa intuu socday ayuu sidoo kale weerar markiiba ku bilaabay maraakiib Faransiisa oo meesha taagnaa oo kuwa dagaalka ah ayaa markiiba waxaa leeyahay Xuutiga ayaa weerar ku qaaday. Haddaba sida lagu daabacay goordhow telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Arabia ayaa wuxuu sheegay sheeko ku saabsan in Xuutigu ay markiiba weerar ku qaadeen markab maraakiibta dagaalka ee Faransiiska ee jooga halkaas. Haddaba telefishinku wuxuu leeyahay ciidanka ama wasaaradda difaaca ee Faransiisku waxay sheegtay inay burburiyeen laba diyaaradood oo daroon ah, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo riday Yeman, waxayna ku burburiyeen Badda Cas. Haddaba weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas ayaa waxaa la sheegay inay sii xoogeysteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa maanta oo Talaadaha waxay sheegtay in maraakiibtooda dagaalka Faransiiska ee ku sugan Badda Cas inay ka hortageen oo ay burburiyeen saakay laba Diyaaradood oo kuwa daroonka ah, kuwaasoo Yeman laga soo riday. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in diyaaradahaasu ay iyaga kusoo wajahnaayeen oo soo weerareen, waxaana weerarkaasu uu ka dhacay Khaliijka Cadan, koonfurta Badda Cas. Sheekadii Badda Cas marka halkaasee mare, Faransiis iyo Midowda Yurub sheeko ka waaweynay dhex galeen. Xuutiga wuxuu leeyahay waa kuwaana qaada weysay wixii meesha ka dhacay ee Israa'iil ma difaaci kartaan haddaa kulligiina Yurub dhan meeshaan imaado leeyahy. Waxa ka macallinka weynaa difaaci waayu leeyahay iyo xerta kabiirkeeda waa difaaci waayeen meeshaan. Marka Midowda Yurubaa nahay, kanaa nahay, Faransiisaa nahay, waana loo faysteena u dhahay maalmahan waxa idinku dhaco waa yaabaysaan. Waa laysu hanjabay. Midowda Yurubna waxay leeyihiin annaga ha noo malaynina macallinka weyn iyo Ingiriisiya ha noo malaynina, Midowda Yurubaana la dhahaa. Annaga waxa waaye Xuuti meelaa saaraynaa, haddaa Xuuti meel saaraysaan garoonkaa noo ballana waayo. Marka hawshaas halkaasee mare, wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeennii habeennimo oo aan kusoo ururiyay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuuna ahaa barnaamijkii labaad, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyey macluumaad fara badan aad ka daawateen. Hayloobin inaad wixii fakar iyo aragti aad qabto kusoo qortid qaybta commentiska. Sidoo kale hayloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso si barnaamijyada mar damba mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, haddii Alla idmo, nabadgelyo.